Muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaca wiilka? Maxaa la yidhaha?
Rashka, Rashka Boy.
Rashka Boy. Walaal, edeb bay kula fadhidaa.
Ha.
Raggan kale maxaa laakiin ku dhadhajiyay? Bala miday laabta kaga jirto, mid dhamanka dhamanka u haya, mid maaragtay sida ay afka usii taagayso, dabadaba hadduu doono ka maray. Markaa dabada muu ka maray, markaa leeyahay dabadu ka taagaya. Khalad ay fahmina, khalad ay
Waxay idinka sidata aansa jirin inaa isku soo qabatay, Sahroy, xoogaa waxaan u arkaa iska maaragta maalaayacni.
Waa su-aasha marka horan ka afeef dhigton kar, waa su-aal adag. Su-aasha waxaa meesha u keenay
Maya, su-aal adag ma ahanba, maba adkaba. Fiiri ilmahan yarkaa dee maanta haddaa gabadhaydu ay wax samaysay oo kale, waa ay dhihi lahayd gabadhaadaa waxaa samaysay, maraalli baa uga taa.
Me
Laakiin qofkaan ka hadlayno waa Xafso, ma fahantee?
ee Sundisa inaad fahantid isku day.
Xafsana waa gabardee soo xabada ridato, gabadhayda shan jeer dhali karta, ma garatay?
Sundisa, Sundisa,
Gabadhayduna inaad waxay noqonaysa Ilaahay baa og. Ilmahan qurbaha ku dhashay iisoo duceey Ilaahay inuu baariyada iiga dhigo oo Ilaahay si wanaagsan iigu hanuuniyo, ma garateen?
Sundisay, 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 waxaan jeclaan lahaa boqortooyo inaad fahantid hadda ilmahaaga yar oo sabiya, hooyadu inay sharafta adduunka ugu jeceshay ilmaheega u sharaf badnaado, halkaasaan kaa talinaya.
Haa, igu soo duceeya. Oo maxay samaysay hadda Xafso? Xafso maxay samaysay inaad ku caayaysaa?
Waaye ma dhamaysa mise anigaa hadlaynaade?
Ku soco.
Anaa hadlaya. Hadda halkaasaad soo kortay, Sundisay, adigoo oo boqoradii Daarooda duubka weynaa baad halkaas soo kortay. Waxaad nagu bayaaminaysaa, dumarka u sheegaysaa inaan nin walba la raaxaysano oo nin walba aan garabka qabsano.
Xafso nin la raaxaysanaysa ii keeno dhalfa ku jirto halkaas soo saar.
Waaye waxaan maxay yihiin dhukashadu? Maxay tahay? Maal cid baa u xalaalaysay, Sundusay, dadka?
Adiga ninkii kula sheekaysan jiray kuma dhunkan miya?
Oo ma publicadaa la yimid?
Oo public iyo bare adma qarsan jirte iyadoo halkaasayba la soo fariistay.
Idhagayso, idhagayso.
Haddii mugdi lagugu soo dhunkaday iyo haddii public lagugu soo dhunkaday, soo caadi maaha, isku mid maaha.
Horta dhegayso, horta dhegayso, horta dhegayso. Sundusay, waxaan jeclaanaya inaad hadalkayga dhegaysatid, kadibna iga gurtid. Saasaan jeclaanaya. Hata anigu marka la idhaa wiil baa khaniis noqday, wiil yar baan haystaa, suma wallaahi baan ku dhaartee, calooshay wareegtaa. Hadda adigu gabadh yar baad haysataa, gabadhana waxaad garbaa ugu waaninaysaa inay ragga la raaxaystaan, ragga la tuntaan, ragga calashaan sacabkaa u tumaysaa, Sundusay. Laakiin inaad halkaas soo korto
Fiiri gabadhaasoo sida naagaha maalin walba nimanku soo qarxiyaan, maalin kasta gabar khayrkiina horta la soo qarxiyaa oo qaawan oo waxay doonto lagu samaynaya. In adeeray macaanay dhegayso, gabadhaa Xafsaa nimankaa way la wada sheekaysatay, xiriir bayna la samaysay. Nin intuu maradeeda fayday wuxuu doona ka samaystay oo maanta soo qarxiyo kiliibkeeda soo waray miyaa jira? Waxaas waa iska normaal. Gabadhu nin way la sheekaysan kartaa, waxayna tusinaysaa inaysan xiriir kala la lahayn. Gabadha sidaa ninka kiliibka ula duubayso, kalsoonida ka muuqato, taas waxay caddaynaysaa inaysan xiriir kale nin kale la lahayn, ay ninkaa ku egtahay. Maalintay kala haraanna, gabadhu waa gabar yar oo qurux badan oo guur iyo mustaqbal rabta, ninkay doonta bay la sheekaysanaysaa, ma garatay? Haddaa Xafsi ku aragteen rag badan oo ay la sheekaysanayso, taas waxaa keenaysa kow inay baaya macaanto ay gabar waa gabar yaroo business haysata, shaqaysata, wax baratay. Maxaan ku dhahayay inaadeer macaan, ragga madaxa naa gabadhu kun bay la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa. Nayaa gabdho waxaanu naqaanaa wallaahi afar afar, shan shan la sheekaysta, kay ka helaanna intay is maskaxda tuujiyaan, kay ka helaan ka guursadaa ama kala sheekaysta, kuwa kalena ka nacaa. Gabadhu abaya waxay maskaxdeedu qaadaa inay 10 nin hal mar la wada sheekaysato, ma fahamta? La wada socoto, xiriir la samayso bay gabadhu awoodi kartaa. Run baan kuu sheegayaa, dadkuna isku dhaqan ma aha walaale. Gabar baa waxaa laga yaabaa inaysan xiriirkeedaba soo bandhigin, guurkeedaba soo bandhigin, ma taqaannaa? Qofkay la sheekaysanaysa aysan soo bandhigin, keligeedoo mugmugan ciday la sheekaysataba aan la ogeyn. Qofna abaa ninku caawa barto wuxuu jeclaanayaa inuu maarata kilib la duubo, uu xiriirkiisa sii wato, uu xiriirkiisa la sheekaysto. Caawa kay kala haraan, kay isbartaan, qof ku baraya baa jira, ma fahmaysaa? Marka Xafso oo qaawan oo waxaan ku iri nin la tumanayso, xaaraan ku dhex jirta, haddaa aragtiin ii soo sheergaray. Anaa maalintaas nayaa waa ida darantahay, khalad baad samaysay, kaalaxad baa taa anaa oranaya, ma fahmaysaa? Laakiin abay gabadhaa niman bay la sheekaysatay, no, kuma bahalkeen karno. Gabadhaasu niman bay la sheekaysatay iyo hebel bay la sheekaysatay. Midda kale, Sahroy, gabar baa tahay inaadeer, ma garata? Gabdhana waa dhali doontaa, ma fahantay inaadeeray? Dumarka inaadeer isu tura, isu tura inaadeer. Anigu waa ka soo horkajeedaa in gabar dhilo lagu sheego ayadoo nin loo heelinayo, waa ka soo horkajeedaa. Ani fikirkayga weeye inaadeer macaan, ma garateen? Wallaahi mar walba gabadha aniga i xigtaa, sababtoo ah maalin kasta gabar waxaa aragnaa wiil khayrkeena ka oohinaya, qalbada uu jabiyey. Marka hal maalinoo nin soo ooyay inaan gabadhii ku dhigno oo dhahno maxaa anaga naga galay waxay la sheekaysanayso, qofku soo xor maaha. Xor weeye abaayo qofku noloshiisa. Adigu maanta toole nin haddaa halkaa soo dhigatid, Sahrayo, xor baa taa abaayo.
Berri toole kaan kugu naqaana inta ka hartid, haddaa mid kale soo dhigatid oo kelib la soo duubtid, xor baa tahay. Allo soo jacaylka cusub soo dhawow baan dhahaynaa, dumaashi baan dhahaynaa. Ma fahante? Ma ahan in adeer macaan. Midda kale abaa, haddii mugdi la isku dhunkado iyo haddii public la isku dhunkadaba, boqolaal xariir baanu aragnay oo maaragtay public intay isku soo wada dhunkadeen iyagoo la sheekaysta, miro dhal ka sameeyey oo waxaan kuri guryo samaystay oo maaragtay hadeer meel wada degan baa naqaanaa. Ma garata? Hadduu gabadhaa saaxiibkeed public ku shumiyey iyo haddii mugdi lagugu shugmeeyaba, in adeer mugdiga haddaa wax ku cuntid, shumiskaaga haddaa mugdi ku qaadatid iyo haddaa baba baalkii ku qaadatid ba, inaad qofka biniaadanka asagu wuxuu ka helayo uu ku faraxsan yahay. Dee gabdhuhu isku dooq maahan. Gabar baa xishood badan, jeclayna in publiga lagu dhunkado, laakiin inaad saaxiibka markuu intuu hameenkii markuu kaasi tegaya sheekaysatiin, uu kaasi tegaya, inaad uu halkaas sujuudda intuu kaasi shumiyo, uu ku dhaho "Xabiibti macan, hurdo caafimaad la ii seexo," dee waxaad dareemaysaa ninkaas inuu ku jecel yahay. Haa, gabdhahoo dhan waa lasoo wada shumiyey, walaal macaan. Ma garatay? Shumiska mugdigaad ku qaadatay, mugdiga taa publiga lagu shumina, mugdigaad kusoo idinku soo shumiye. Ah, adkaatay. Marka walaal macan, waxaa laidiin sheegayaa Xafse ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca. Wallaahi dumar baa tiina, Xafse ka dhaca. Inaad Xafse waa gabadh yar oo dhalinyaraa, in loo tuuba raaco iyo in la caayo ma istaahisho, walaal macaan. Ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, koley Sundus waa intii hooyanimada qaaday, halkaasay ugu hiilinaysaa.
Haa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan degayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka aniga i dhahaya naag dhilaa baad u hiilinaysaa iyo naag dhilaa baad difaacaysaa. Niyahow, horta fiiri, afkan qoyan wuu qalalayaa. Ma garateen? Afkan qoyan oo aad ku caytamaysaan berri toola wuu qalalayaa. Gabadhaas afkaad ku jaa'ifaysanaysiin berri toola god madow baa lagu gelinayaa. Wallaahi cid ku raacaysa male, camalkaagaa ku raacaya. Haddaa qof dulmi ka geshid oo wuxuuse samayn waa samay wuu sameeye aa dhahdid, inaadeer hameenka yoomal qiyaame icafi, macnaha dee kaama yeelaya, dee kaamu yeelaya cafi dee walaale. Qofku intuu nool yahay baa walaale cafis la weydiistaa. Gabadha intii ku dambaabtay, walaal, waa inay maaragtay cafis weydiisataa, sababta ayadoo dhilaysanaysa iyo iyadoo dhalfa ku jirta toona miinaan aragdee. Aniguna in adeer macan dumarkao dhan baan anigu u hadlayaa, Xafse keliya inaan u hadlaya hawa moodinina. Dumarku iyaga waa inay isku hiiliyaan. Dumarku iyagaa isjilaafeeya, iyagaa hooga iskaga siiya, iyagaa maxaan ku dhahay waxaan ceebo aysan lahayn isku tiraa, iyagaa ragga u kala saftaa. In adeer macaan, gabadha waa gabar walaashiina, ka qalleeya. Maxay idiin dhintay? Nin bay ka oohisay, nin bay ka oohisay walaal gabadhu. Ma ninkaa ilmada ka tiraysiin? Ka tira gabdhaha maalin walba nimanku ka oohinayaan, ilmaha ilmada ka tira. Kuwaasaa mudan inaa ilmada ka tirtiine. Ma fahanteen? Aniguna inaad gabar muslima walaashay ahoo waxay ii dhintay jirin inta halkaas soo fuulo inaan ceebo ku tiro oo tuubada u raaco oo aan dhulka ka taago, dee wax danoo iigu jirta ma.
Muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaca wiilka maxaa?
Rashka, Rashka Boy.
Rashka Boy.
Ha.
Walaal, edeb bay kula fadhidaa. Raggan kale maxaa laakiin ku dhadhajiyay? Bala miday laabta kaga jirto, mid dhamanka dhamanka u haya, mid maaragtay sidaa ay afka usii taagayso, dabadaba hadduu doono ka maray. Markaa dabada muu ka maray, markaa leeyahay dabadu ka taagaya. Khalad ay fahmina, qalad ay fahmina. Waa af Soomaaligu waa gurac, meeltii doonaa loo qaataa. Dabadu ka taagan yahay, suuli baa lagu wada jiraa, raaxaa la qaadanaya. Afkaagana waxaad ka tiri kaasoo keliya hataa guursaday. Kii guursaday na walaa si sharaf laba ula fadhidaa. Hadda daawo kuwii kale aan guursanina la cadaynaya inaanu guursanina, mid walba qaab daran ayay kula sawiran tahay. Marka walaal, iyadaa dadka isku soo jeedisay in wax laga sheego. Nin durbaan qaatay baa la ilaaq dalbay. Anigu waxaaban aaminsanaya hablaha qarsada noloshooda, relationshipkooga qarsada, waa qof qariyey inuu hooyadii weji xumo tusay, in adeerkii kaftankiibu walaalkii ugu u furay. Laakiin iminka gabadhani kaftankii ehelta ehel xitaa way ka xidhay. Anigu maalin dhow waxaan isla malaha hooyadeed iyo aabaheed.
Fiiri, fiiri abaayo, fiiri abaayo.
Suntus aan yara hadlo, Suntus aan yara hadlo walaal, ila waad hadlaysay Suntusey. Anigu adiga walaalo dood kulama qaadanayo, waayo qof aan aad u jecelay baa tay. Laakiin runtaan anigu gabadhan ka hadlayna, xaqiiqdii gabadhan anigu waxaan islaa hooyadeed iyo aabaheedba way dhinteen, waayo oo adduunka dadku wuxuu ku jecel yahay waalidka. Waxaaba la yidhi hooyadeed way noosho, iyadaaba guri u kiraysayba, saasaa la yidhi. Hooyadeed baaba noolba guri u kiraysay. Waayahay, dhib ma laha, haba kirayso gabadhu. Kuna way ka raacday kuna. Maxaa gabadhan dadoo dhan way wada sheekaystaan, dadoo dhan waa public ka eh. Iyada ka tegaya maxaa qaylada, sulunka, baaba'a, hooga kay kastay ka tagtaba maalintaa waa cay. Hanad baan ogeyn, wiilkaa kale ee buuran ee quruxda badan leh imika ay laabta saa ugu jirtaan ogeyn.
Hadda wiilkan ciyaartooygaan ognahay, iyada mid walba ka tegaya maxaa ilan hablo caana baa jooga eh, mid walba afkeega xidhataaye oo bartaasi ka maran. Iyada dhibaatadan iyo ololkan iyo warbahaarkan iyo saxaraha maxaa duldhigay? Qodobka koowaad waa taas. Qodobka labaad ee kalena, walaal macaan, gabadhan Qaabil Sundusey ummadda fardhaaf bay noqotay. Micnaha markaan kuleeyahay fardhaaf bay noqotay, iyadaa iskugu wacan. Xalay intay tagtay kun qolkii Daahir oo 40,000 oo dadi daawanayaan bay tiri, anuu ninba ma ciseeyo, ninka waan dhadhansadaa, waan ka tagaa. Wiilkii baa soo cariray, wuxuu yiri 7 habeen baan guri kula noolaa. Bal qiimee, toddobada habeen maxaa la iskaga qabanayay? Toddobada habeen maxaa la iskaga qabanayay, Sunta? Si haddaan xagga kala u eegno, shaax lama shubaynin.
Kee yidhi 7 beri baa kee yidhi 7 beri bay gurigula baan guri kula noolaa?
Ma ku dhageysiya, ma ku dhagaysiyaa? Codka ma ku dhagaysiya?
Maya. Maya, waxay dhegaysiina qofka yidhi kaliya ii sheeg.
Dee wiilkan yar, wiilka yar ee lagu tilmaamay qolooyinka kale.
Ma wiilkan yarkaayo qariibka ahaayo ay uu dhahayo way soo dhaweysay?
7 habeen baan guriga kula noolaa buu yidhi.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican ku soco.
Wiilka maaragtay, wiilka markaa bejkiisa gashaan, wiilka timaha dheerdheeroo wiilka la socda maaragteenoo ay xataa wada ciidayeen.
Haa, waan arkay wiilka wada ciidiye.
Waa Xafso, waa Xafso walaalkeed. Kowdhe.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, kula nafsa daaqata mowt.
May maqlaysaa?
Haye, ku soco.
Walaalkeed baa waday xitaa oo marti reerka dhan buu wiilku marti u ahaa, way soo dhaweeyeen. Ma garata? Wiilka ciidka markay wada socdaan, kilibada wada duubayaan, meel kasta wada marayaan, oo dheer oo timaha rastadaa leh, waa Xafso walaalkeed.
Hadda xalay tarmiya horaad u seexatay, Sundusay walaal?
Sug horta dee. Xafsana haddaysan naag isku kalsoon ahayn, intay halkaas soo fadhiisato fakiyu maysa dhahdeen qof. Xafsa waa naag isku kalsoon, farana lagama hayo. Intaasoo nin oo ay la soo sheekaysatay, hal nin oo fara ka haya ama hal nin oo ceeb ay leedahay soo waray ma jiraa? No, ma jiro dee.
Hadda laakiin xalay tore Sundusay wuxuu yidhi waxyaabo badan baan ahay.
Isug dee in adeer nin tuubaraaca oo oohin oo waa foolxun tahay in adeer ilmo foolxun igama dhalaysid qof lagu yirina, in adeer macan wuxuu doono ku hadlayaa.
Waaye waan kaa
Hadduu 7 beri ka dhaansanayay, cadaymihi ha noo keeno. Ma garataa? Hadduu 7 beri uu guri ku haystay, cadaymihii ha noo keeno, ha noo soo bandhigo. Waysan hayn soo maaha. Qof tuubaraaca baa u arkaynaa. Qofku waxaa dhahay wiilkaasna waa wiil la soo dhaweeyey buu ahaa, magaaladana wuu ku cusbaa. Maxaan ku dhahay, wiilka wada waa gabadha walaalkeed, si famil ahaana baa loo soo dhaweeyey sidaan gabadha hadalkeeda ka dhadhansaday. Xafso haddii fara laga hayo oo nin maaragtay la tuntay oo la raaxaystay uu nimankaa ku jiro ama xaaraan ugu tegey, in adeer waa horaa la soo wari lahaa. Xafso waa gabar faamosa, milyan qof baa, malaayiin qof baa ku xiran. Maxaan ku dhahay, halkaasi qurux badan tahay, business bay haysataa, halkaasi joogtaa. Haddii gabadhaas waxaan ku yiri wax ceeba laga hayo, halkaa hala soo wara. Haddaa dhahdin nin baa dhunkadayna, weligeed baa nin gabar dhunkan jiray. Ma garateen? Ma fahamtay? Qofkuna suu ku qanacsanya hadday iyadu ka heshay inay ninkeeda saaxiibkeed public isku dhunkadaana, annagu dee oran mayna maxaa public iskugu dhunkateen. Hadday bareefad isku dhunkadaanna, oran mayna maxaa bareefad iskugu dhunkateen. Laakiin gabadhaasoo ceeb laga wado oo maaragtay nin la raaxaysanayo, inaadeen iyadaa nimankii ka wada oohisay, iyadaa laga wada mudaharaadayaa, iyadaa la wada raadinayaa gabadhaas yartaa in ceebaheeda bannaanka la soo dhigo, ayadaa mudaha laga mudaharaadayaa. Ma fahantay? Gabar laga mudaharaadayaa u jeedaa ee uma jeedo gabar ayada maaragtay mudaharaadayso, ayadu wax tabanaysa uma jeedo. Xafse ilaa hadda in iyada laga oynayo oo laga barooranayo oo raggii oo dhan ka barooranayaan baan inaadeer aragnaa. Gabadhaas haddii ay fara laga hayo, bannaanka ha la keeno. Laakiin nin baa wuxuu yidhi 7 beri baanan guri ku hayste. Dee caddayntii meeday aabbaha hoose? Meeday caddayntii walaale? Caddayntii baanu kaaga baahannahay. Haa, maja Faarax Majabaasto, caddayntii baan kaaga baahannahay si toosa qaali.
Saaka maya, maanta looyarad bay noqotay Sundus, waa looyarad.
Haa, marka inaadeer waxbaa idiin sheegayaa. Sahroy, run miyaa rabtaa mase been?
Maya, Sundusee looyarad baad noqotay walaalo.
Ma run baa tuuba raacaa? Anigu ma jecel inaan dumarka caayo, ma garatay? Anigu haddaa aragtid maanta maahan, haddaa aragtid qof aan falanqo ku fogeynayo.
Maadamuur kar Araweelo amba naga tagdee.
Haa, Raweelo imuudgal dhegayso. Aniga qof aan falanqo ku fogeynaya haddaa aragtid, waa qofaa ishayno, ma garatay? Laakiin aniga mar walba dumarnimada adeer kama tago. Aniga dumar baa ahay, wixii dumarkaasu baxaan baan baxaa, ma garatay?
Ragana.
Beritoole gabar ooynaysa haddaa aragtiin, walaa gabdho isu hiiliya, tiina ragga ka soo oohisa iyo tiina ragga maxaan ku dhahayay uu ka soo oohiyaba istaageera.
Sababtoo ah nimanka ku fogeeya falanqada, nimanka ku fogeeya Faarax Majabaasto, isaga soo qaata, dhulka ka taaga si toosa, walaale. Laakiin inaad isku digatiin oo idinka raggiina idin caayaan oo qolalka idinku shitaan, idinkiina aad falanqadii isku fogeysiin, dee taasi dumarnimo ma noqonayso, walaale. Ma fahante? Wallaahi runta marka laga hadla dee.
Afhayeenka Dumarland, thank you, aad baad umahadsantay, waad maqashay.
Maanta laayar bay noqotay, laayar bay noqotay.
Marka walaal taageera, ha iscaayinina, ragga dhulka ka taaga, ragga maxaan ku dhahayay, dumarka caaya caaya, dhulka ka taaga, iyaga falanqeeya si aysan idiin falanqayn, gabar idinkamidana aan loogu dhiiran in la falanqeeyo ama inta qol laga soo furto la falanqeeyo, si aan loogu dhiiran waa inaa nimanka qolalka waaweyn leh falanqaysa.
40,000 baa Sundusay daawanaysa gabadha, weligay ma arag xataa caddaan ma arag 40,000 daawanaysa.
Fuyuuska bal fiiri day Sharafta waa shacabkeedii.
Waan yaabay xalayto.
Meel 1500 30,000 daawanaysaa.
Xabsa waa tagtay, waa tallaabsatay. Waa laga daba ooyi karaa leh.
Baa daawanaysay, adkaatayo fogaata.
Marka naagta la yidhaahdo Sahroy, gabar baa tahay walaalay, aniga walaashay baa tahan jeclahay, waan jeclahay inaa wax walba farfartid, laakiin wax si diblomaasi wax uga hadal.